Markabkan oo siday 6100 tan oo shamiinto ah ayaa ka yimid dalka Cumaan, waxaana cillad farsamo ee ku qabsatay dekadda Boosaaso xilli shalay uu doonayay inuu kusoo xirto, waxaana u rarnaa ganacsatada Puntland. Markabkan ayaa maamulka dekadda Boosaaso waxay ku guuleysteen in laga soo samata bixiyo hantidii saarneed, waxaana uu saaka kusoo xirtay dekadda Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Yaasiin Cartan Maxamed, ayaa faahfaahinaya cilada ku timid markabkan iyo weliba sida ay ugu guuleysteen in dekadda uu kusoo xirto.
Wax yar buu ka leexday waddadii laga soo gelayey, dabayl yarna way maaragtay dhacaysay. Markabkuna meesha ayuu ku cusbaa, wax dhibiina ma ahayn, wax dhiblena ma ahayn. In yar buu ka gaaray meel, waana la maaragtay waana la hakiyey, waa la joojiyey, halkaasaana dib looga ceshay meeshii, isagoo bad qaba baa dib loo saaray. Markabkiina saaka waa kaas horteenna taaganoo hadduu soo galay, si wuxuu soo galay xaraga leh. Waxaa soo geli jiroo kaleeto kuwa ka waaweyn, isagu hadda waa markab yar weeye, laakiin maraakiib ka waaweyn baa dekedda toos soo gasha. Dekedda wax dhiibi kama jirto, wax isbeddeli kama jiraanin. Maraakiibta soo geli jirta waa soo gelaysaa, biyuhu waa sidoodii, amnigu waa sidiisii. Wax kasta oo dekeddan lagu bartay oo wanaaga iyo shaqo wanaagsanah dhammaan waa ka socdaanin.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ah, ayaa ganacsatada Boosaaso ugu baaqay dhankiisa in dowladda ay uga dambeeyaan wax kasta oo dhaca.
Waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin warkaasu, warkii shalay meelaha laga soo qorqoray. Nin odayoo ganacsadaana si deg deg ayuu u hadlay oo aan habboonayn. Sababtaa waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nimaan hadal sugin waran ma suga baa layidhi. Haddii nimaan wakhtigeedaba sugin wuxuu ku dhacayaa meelaan saaxigii laga gaarin weeye. Waxaan leeyahay ganacsatada khayr badan baan u rajaynayaa, laakiin ha sugo cilladaha farsamo markay yimaadaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay jiraan dad baraha bulshada ku faafinaya warar been abuur ah tan iyo shalay, kadib markii markabka ay ciladaasi ku timid.
Ilaa iyo xalay ilaa shalay galab waxaan ku arkaya baraha bulshada hadallo dad runtii aan leeyahay qaarkood ama ujeeddooyin bay leeyihiin ama se waxgarad maaha aan maarta oran karo baan arkayey oo baraha bulshada soo dhigdhigaya warar beenbeena oo la dekedii way xirantay, oo la dekedii halkaasay ku basbeeshay. Dekeddu mana xirmin, mana xirmi doonto, waa shaqaynaysaa. Waxaana leeyahay war wixii fiican baa la sheegaaye, waxun lama sheego. Cid kasta oo sheegtana dee laga rumaysan maayoho. Waxaa la yidhi beentu intee orodaa, been wax badan ma orodaa la yidhi. Markabkii lalahaa ma soo xiran karo, waa kaal ku xiran, haddana mid kalaa soo xiranaya.
Wixii ka dambeeyey 1991-kii, tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, dekadda Boosaaso waxay ahayd isha keliya ummadda Soomaaliyeed ay wax kala soo degi jirtay. Xasan Eekle, SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.